بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeeni tafsiirka Qur'aanka Kariimka inooga bilaabanaya aayadda 125aad ee Suurat Lancaam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. وهذا صراط ربك مستقيما، قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس، وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله، إن ربك حكيم عليم. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يعملون. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeeni tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee 162aad. Waa darsigii 162aad ee nooga bilaabanaya aayadda 125aad min suurati Alancaam. Darsigeeni hore ee 161aad aayaadkii ugu dambeeyey waxaa Allah subxaana wa tacaala inooga hadlay haddii gaalada nebiga beeniyey mucjiso kasta la tusiyo oo mucjiso walba la siiyo inaysan xaqa raacaynin, oo ay dhaheen haddii aayad iyo mucjiso loola yimaado xataa oo aayad xag Rabbi uga timaado ay arkaan, in ay leeyihiin ma rumaynayno ilaa annagana la siiyo wixii rususha la siiyey, rususha oo nebiyaasha Ilaahay ah wixii la siiyey ilaa annagana nala siiyo ma rumaynayno ay leeyihiin oo ay ka hor imaanayaan. Ilaahayna uu yidhi hadda Ilaahay asagaa yaqaana risaaladiisa meesha uu yeelaayo. Kuwa dembiga sameeyey ee xadgudubka sameeyey aayaadka alla beeniyena dullinimo iyo cadaab ayaa u sugnaaday iyo cadaab shadiida oo daran. Sababtuna waxay tahay hagarta iyo hagardaamada ay islaamka iyo ehelkiisa u dhigeen oo ay u maleegeen waay. Faman yuridillaahu, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: faman ruuxii yuridillaahu Ilaahay uu la doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo, ciddii Ilaahay uu la doono inuu hanuuniyo oo waddada xaqa uu tusiyo, yashrax alla wuu waasiciyaa sadrahu midkaa laabtiisa lil islaami, islaamnimada ayuu waasiciyaa. Waman yurid ruuxii alla uu doono an yudilahu inuu baadiyeeyo oo Ilaahay uu ogaaday inuusan xaq inuu raaca mudnayn in la dhumiyo mudan, yajcal Ilaahay wuxuu ka yeelaa sadrahu laabtiisii dayiqan mid cariiri ah, xarajan oo hawd ah ama jiq ah. Xarajku waxaa la yidhaahdaa geed afarta dhinac ay geeda ka wada xigaan oo jiq ah oo juq ah oo aan la arki karin waxa gudihiisa ama salkiisa ku jira. Marka xabadkiisa waxaa laga dhigaa meel ciriiriya oo jiq ah oo aan loo gudbi karin gudaha waxyaala xaqa aanan arki karin waa. Ka'annamaa waaba asagoo yasacadu koraaya oo korid dalbaaya fi samaa cirka hawada kor u kor in la yidhi kale jaranjaro la'aan. Kadaalika sidaasoo kale yajcalu Allaahu, sida kuwa Ilaahay qalbigooda ciriiri uga dhiga xaqa aan raacayn oo kale ayaa yajcalu Allahu Ilaahay u yeelaa arrijsa cadaabki cala aladiina kuwii laa yu'minuuna aan xaqa rumaynaynin, kuwa aan xaqa raacaynin sidaasoo kale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xabadkooda ayaa cadaabkii korkooda u yeelaa. Aayadan Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu bayaaninaa marka.
Xaqa cidda raacaysa iyo cidda aan raacaynin in ay tahay cid Ilaahay uu kala ogyahay subxaanahu wa tacaala, Allahna uu ka warqabo. Cidda Ilaahay uu hanuunkeeda doonayo, waddada xaqa inuu tusiyana uu Allah uu doonay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusinaayo, qalbigiisa ee laabtiisana uu u waasicinayo islaamnimada, oo laabtiisa ayaaba waxay jeclaanaysaa islaamnimada. Ilaahay ayaa waafajinaya laabtiisa islaamnimadii, xabadkiisa loo waasicinaya islaamnimadii inuu aqbalo, way u fududaanaysaa Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa inuu aqbalo. Xabadka ayaa la sharaxa, macnaheedu waa la waasicinaa waay, waa loo ballaarinaa oo waa la waasicinaa, ayaa loo diyaar garaynaa in xaqa ay aqbasho naftiisii waaye. Naftiisa waxaa laga dhigaa inay tahay mid u diyaarsan xaqa, mid qaadata oo laga sifaynayo wax walba oo xaqa diidaya ama xaqa ka hor imaanaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo sharxaya kay sida loo sharxa laabta mu'minkana wuxuu sheegay waa nuurun yuqdafu fayansharaxu lahu wayanfasixu, waa nuur ama iftiin xaqi ah ayaa qalbigiisa qofka lagu soo ridaa, markaasuu u waasicsanaqana u ballaaranaa. Waana calaamad marka tusinaysa arrinkaasi oo uu ku dadaalayo qofkii waaye arrinkaa inuu helo. Calaamadda maaragtay arrintaa tusinaysa oo qofka nuur inuu qalbiga ka hela dareensiinayana waxaa ka mid a alinaabatu ilaa daari alkhuluud, inuu u laabto aakhira iyo xaggeeda, inuu u ordo, u cararo dhankaa, inuu u laabto ku dadaalo waayo midda uu helaayo. Sidoo kale wuxuu atajaafi can daari alghuruur, iyo inuu ka fogaado daarta kadada iyo kadsoomidda, iyo inuu u diyaargaroobo geeridii intaysan geerid iman ka horba. Laabtiisa sidaa loo waasicinaa. Midka kale xaqa aan lala doonin in la baadiya loogu talagalayna, laabtiisa ayaa waxaa laga dhigaa cariiri, meel juq ah dhexdeeda ku jirta, oo Ilaahay uu midkausan la doonin ikhtiyaarkiisa xumaada daraaddeed inuu hanuunka siiyo ee baadida in la kor saara loo doonay, Ilaahay wuxuu ka dhigaa xabadkiisa mid ciriiri ah oo cariiriya oo aan wax soo gaari kara aysan jirin. Xarajkuna waa haddee meel juq ah oo ciriiriya oo cariirinimada ku fogaatay oo juq a naqday. Aslul xarajka waxaa waaye beerta markii ay baxdo ay juq naqatay, geedaha ku wada hareersato, dhexbartankeeda waxa ku jira aan loo jeedin ayaa la yidhahda, oo ay adag tahay geedaha dhexdooda in la galo, xarajadaas ay naqato, sidaasi waaye. Marka sidoo kalena marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegaa wuxuu lamid yahayba ou la tusaale yahay sidii qof la yidhi hawada ama cirka fuul oo kale. Waxaa la yidhahdaa kulamaa kor lasii aadaba, oksijiinka ama neefta uu qofku qaada lahaa ayaa yaraado, qofka inuu neefsado ayuu ka baxaa, xaalad culus ayuu galaa. Qofka marka islaamka loogu yeeray waxay lamid tahay iyadoo lagu kalifay jaranjarada fuul oo kale, mana awoodi kara inuu fuulo, isku mashaqaynayo inuu koro, kori weynayo waay, oo neefta ay ku xirmayso. Maxaa yeelay waa culays ayay la tahay, xaqa ayaa culays ka ah. Faman ruuxii yuridillaahu Ilaahay uu la doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax alla wuu waasiciyaa sadrahu laabtiisa ayuu lil islaami islaamnimada u waasiciyaa, u ballaariyaa, markaasuu hore ka aqbalaa waay. Waman ruuxii yuridillaahu, waman yurid ruuxii Ilaahay uu doono an yudilahu inuu baadiyeeyo, yajcal alla wuxuu ka yeelaa sadrahu laabtiisi dayiqan mid cidhiiri ah, xarajan oo jiq ah, howd ah, meel juq ah oo aan ishu qaba karin laga dhigaa, cariiri daran waa macnaha. Ka'annamaa waaba asagoo yasacadu korid dalbaayo oo inuu koro dalbaayo fi samaa cirka kor in la yidhi oo kale ay lamid taha lagu kalifay samada ama cirka inuu koro. Mar haddii la yidhi islaamnimadii qaado, saa oo kale ila mid taha, mana kori karo, mana yeeli karo wa. Kadaalika sidii kuwaasi qalbigooda loo ciriiriyey si lamida ayaa yajcalu Allahu Ilaahay u yeelaa arrijsa cadaabkii qurunkii cala aladiina kuwii laa yu'minuuna xaqa aan rumaynaynin. Kuwa aan xaqa rumaynayna sidaas ayaa balaayada u qabsataa. Wa haadaa dariiqan qur'aankan siraadu rabbika Rabbigaa jidkiisi waaye, mustaqiiman xaaluu yahay mid toosan. Dariiqa hanuunka ee qur'aanka ah waa dariiqii ama waddadii Rabbigaa, mustaqiiman xaal uu yahay mid toosan. Qad xaqiiqe fasalnaa waa kala dhigdhignay ayuu Allah leeyahay al aayaati aayadihii waa kala dhigdhignay oo waa kala bayaaninay, liqowmin qole ayaan u kala dhignay oo u kala bayaaninay, yadakkaruuna waansamaaya. Lahum waxay leeyihiin qoladaasi daarusalaami nabadgelyada gurigeedii waa jannada, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ahaatay. Wa huwa allana weliyuhum waa weligooda arrimahooda iyo maamulkooda iyo taladoodii haaya. Bimaa shay sababtiis ayayna ku ahaatay daarusalaamka gurigoodii, kaanuu ay ahaayeen yacmaluun inay camal fali jireen. Allah subxaana wa tacaala markii uu noo sheegay kuwa hanuunka diiday in qalbigooda ciriiri naqanayo, kuwa aan xaqa rumaynin cadaabka isaa ku qaateen, waxaa Ilaahay hadda halkan noogu bayaaninaa waddada dariiqa ah mustaqiimka. Wa haadaa kan siraadu rabbika Rabbigaa waddadiisii waaye, jidkii Rabbigaa waaye, waa dariiqu lxaqi almustaqiim, dariiqulislaamka. Wa haadaa midkan oo dariiqulislaamka ah oo xaqa ah siraadu rabbika Rabbigaa waddadiisii waaye, mustaqiiman xaal uu yahay mid toosan oo qalqallacuusan lahayn. Bayaankan qur'aanka kuu yimid ama jidkan tawxiidka ama islaamnimadu waa dariiqi Allah oo mustaqiiman toosan. Qad xaqiiqe fasalnaa waa kala dhigdhignay al aayaati aayadihii liqowmin qolo yadakkaruuna waansamaya ayaan u kala dhigdhignay oo xaqi raacaya, dad waansamaaya oo kuwaana qaadanaya ayaan aayadihii u kala dhigdhignoo yidhi. Laakiin cid aanan ku waansamaynin waxba ka faa'iidi maysa ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Lahum waxay leeyihiin kuwa waansama, kuwa Alle ka cabsaday oo ku waansama xaqa raacay, waxay leeyihiin daarusalaami nabadgelyada daarteedii. Daarusalaam waa jannadii waay, maxaa yeele waa guri nabad ah, waxay la xiriirsan tahay in laga nabadgalo dhibaatoo dhan. Waxa waay min kulli makruuhin ayaa laga nabadgalaa oo laga badbaadaa. Wax culaysa ma lahan, cabsi ma laha, walwal ma laha, murug ma lahan.
Lahum waxay leeyihiin kuwaa marka kuwaan samay aayadaha Alle kuwaana qaatay oo mu'miniinta naqday, daarusalaami, nabadgelyada daarteeda oo janno ah, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa xaal ay ahaatay. Cinda rabbihim waa darajo sii dheeriyo, Rabbi agtiisa ayay ahaatay. Waa kalsoonidii iyo hiqada ayaa aad usii ballaarnaasho badan waaye. Marka wa huwa Allana weliyuhum, waa weligoodii, Allahna waa weligoodii arrimahooda tawalinayey oo maamulayey oo asaga ay ku xiraayeen. Bimaa shay sababtiis ayayna arrinkaa ku heleen, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna inay camalfali jireen. Camalkii wanaagsanaa iyo wanaaggii iyo khayrkii ay ku dadaaleen ayay waxay ku heleen arrinkaasi waay. Wa yowma yaxshuruhum jamiica, wadkur xus ayuu Ilaahay leeyahay, yowma maalin yaxshuruhum uu Allah soo kulmin doono khalaa'iqdii, khalaa'iqda uu Allah soo jamcin doono dhammaantood, jamiican dhammaan xaal ay yihiin. Markaa kadib loo leeyahay: yaa macshara aljinni, jinki makaanu kulankiisiiyow, qad istakhartum, waad ka badsateen, min al insi, insiga waad ka badsateen. War jinkiyow, insiga waa ka badsateen, waana marka mujeedaa qaadateen inta badan. Macaashir aljinni haddii aad tihiin, qad istakhartum min al insi, insiga waad ka wax badsateen oo idinka ayaa baadiyeenta insiga ka badsatay, waa idinkaa baadiyeen badnaatay, idinkaa ayaga aad ka badsateen arrinkaasoo ayaga ayaa maaragta ka dhigteen kuwa idinka idin raaca oo idinka idin adeeca. Waxaad ku waswaasiseen macaasidii iyo dembiyadii, idinkaa waddada xun ku halaajiseen. Wa qaala awliyaa'uhum, marka jinkii waxay leeyihiin saaxiibo u dooday. Wa qaala awliyaa'uhum, jinkii awliyadooda waxay leeyihin oo min al insi kamida waay: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, istamtaca bacdunaa, qaarkeen wuu raaxaystay, bibacdin, qaarka kale, wa balaqnaa, waa gaarnaa, ajalanaa, muddadeennii, alladii taasoo ajalta lanaa, aad noo waqtiyaysay, waddadii aad noo go'aamisayna, waqtiga aad noo qabatay waa soo wada gaarnay. Adduun intaan joognan waa isku raaxaysanoo saaxiibbaan ahayno, annaguna hawlay noo hayeen, annagana hawlaan u haynay. Waa kuwa hadda jinka la shaqaysta ee saaxiibada laha la baadiyoobay ayaa dhahaya oo saaxiibadood ahaa waa isku baadiyeysanayo, ayagana danay lahayn, anagu danaan lahayn, waa isla meel gaarnay, waana isku soo meel gaarnaye, waqtigiina loo qabtayna waa gaarnay. Qaala marka Alle wuxuu leeyahay: annaaru, naar ayaa maswaakum, hoyadkiinu ahaatay, khaalidiina xaalaatiin kuwa ku waraya, fiiha, naarta dhexdeeda, ilaa maa shaaa Allah, Allah wixii uu doonay maahane, ilaa maa shaaa Allah, Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu doonay maahane. Ciddii Ilaahay uu doonay oo iimaan ku dhimatay oo naarta inaysan ku warin Allah uu doonay oo laga soo saaraya maahane, hadda halkaa ayaad idinka dhammaantihiin wada ahaateenood ku waaraysiin waaye macnaha. Ilaa maa shaaa Allah, Allah wixii uu doonay oo keliya ma ahaateene. Ina rabbaka, Rabbigaa, xikmad, caliimun badan oo wax waay wax uu og yahay socdaa subxana wataala sheega shuurka iyo dhibaato xaqa dhibka iyo insi ay yihiin xisaabtami doona inoogu bayaan. Wa yawma maalin Ilaahay leeyahay yuruhum alla kulminaayo inigii dhammaan iyo awliyaa soo kulmi dhammaan yihiin. Marka yaa macni jin kulanka jinkii istak ka badsatay ins xaggiisa ay teen macshar aljin min al insiga waa min idlaal ighwaa'i, waa baadi iyo dhumintood bads oo watan tacaala bin kula ballan la weydiiyay soo lagu galin inaan caabudi ayuu oo Allah ka gudaan maanta ay dadka dhumisay badsateen insi fara dhumiseen insi badan yeeshiina haysateen ka leexisay awliya saaxiibadeen jinkooda awliya oo min al ins kuwa ay jeclaa xasana u jawaabay oo min rabbigeenow taca bacd bibacd kalu ku raaxay balaqnaa muddadii ladii taaltala waqtiyeysa waqtiga aad waa waana isku sanayo maba jirin ayagu ahaynoo ninba ujeedow lahaa, waa qaarkeen qaar kale ayuu kusoo istimtaaco kusoo raaxaystayo, waa isku dana gaarnayo, waa isku danaysanay ilaa marka aan ka gaarnayo saaxiibo aan ahayn adduunyada inta aan joogno aan isdaba joognay oo aan isku dana gaarnay. Wa balaqnaa, aanna gaarnay, ajalanaa, muddadeeni, alladii kaasoo ajaltanaa, aan noola waqtiyaysay, waa mowdkii ama geeridii aan gaarno aan dhimanay waay. Qaala marka Alla wuxuu yidhi: annaaru, naar ayaa mahwaakum, hoyadkiinu ahaaday. Hadday saa tahay hadda hoyadkiinu idinkiiyo owliyadiinuba naar ayaa hoyadkiinu ahaaday, khaalidiina xaal aad tihiin kuwa ku waraaya, fiiha, naarta dhexdeeda, khaalidiina xaal aad tihiin kuwa ku waraaya ku nagaanaya, fiihaa, naarta dhexdeeda ayaad ku waaraysaan, halkaas ayaana joogaysaan waaye naarta dhexdeeda, ilaa maa shaa Allahu, Ilaahay wixii uu doonay maahane. Halkaasaa ku nagaanaysiin ku waaraysiin ilaa Ilaahay inta uu doonay maahane. Oo markaa ina rabbaka, Rabbigaa, xakiimun, waa Alla xikmad badan, caliimun ee cilmi badan. Aayaddaana macnaheedu marka ma ahan in qofna la leeyahay marka maxay too loo xugmiyo marka mujeedaa ama naar ama janno loo xugmiyo. Waxay ka dhalanaysaa cilmiga Allah subxaana wa tacaala in la og yahay. Marka hadde Cabdullahi bin Cabaas radia Allahu canhu asagoo aayadda ka hadlaya wuxuu yidhi, aayaddaa markii uu fasirayo uu gadaal ka yidhi: ina hadihi alaaya aayatun laa yanbagii liaxadin an yaxkuma cala Allahi fii khalqihi walaa yunzilahum jannatun walaa naar. Aayaddan waxay qaadanaysaa ay calaamad u tahay axadna inaysan ku habboonayn inuu u xugmiyo khalqiga Alle, Alle korkiisa uu ku xugmiyo.
Ousan janno dejin ama naar dejin. Maxaa yeele janno iyo naar Allah haysta, qof walba meesha Allah ugu talagala ayay degaysaa. Laakiin cidda naarta aadaysa iyo cidda janno aadaysa tilmaamahooda ayuu Ilaahay kala bixiyey. Marka adigu waad u rajay kartaa oo keliya maane, ma xugmin kartid wa ilaa maasha Allahu. Istithnahana hadda markaa ma aha macnaheedu dadka kaafiriinta ah gaalnimo ku dhintay ayaa naarti ka baxaya, ma ahan. Oo aayad kale maadaamat isamaawaatu ku xirtay, cir iyo dhul intay daa'im yihiin ayaa joogaysiin oo weligiinaa joogaysiin loola jeeda, abadan ayaa loola jeeda. Aayaad kaloo fara badanna abadan ayaa lagu yidhi. Marka waa inta Ilaahay doono barzakhi waaye ayay culamada qaar yihideen. Waa istithnuhu wuxuu u naqanaa ila albarzakh, noloshii marka adduunya markaa kasoo baxdeen ee aad marka ku jirteen maaragtay qabrigii, inta Ilaahay doonaa ku joogayseen qabriga waay. Kadibna hadda waxaa ilaan marka markii oo muddadeyna noo timid ay yidheen waa markii ay geeriyoodeen. Markuu qofku geeriyoodo intuu aadaa? Qabri ayuu galaa. Qabriga ayaa ku cadaabnaanaysaa oo ku jiraysaa ilaa aad inta Ilaahay doonaad qabriga kusii jiraysaan, kadibna naarta Ilaahay idin geynaa. Sidaas waa macnaha istithnaha aayaddu ay ka hadlayso. Ee ma aha macnaha naarta inta Ilaahay doono ku jiraysaan waa laydinka bixi doonaa, ma ahan waay, weligiinaad joogaysiin. Wadkur yowma, maalin xus, yaxshuruhum Alla uu kulminayo, jamiican dhammaan xaalay yihiin. Yaa macshara aljinni, jinkii makaanu kulankiisiiyow, qad istaktartum waad badsateen, min al insi, insiga xaggoodaad ka badsateen oo in badan oo kamid a ayaad baadiyeyseen. Wa qaala awliyaa'uhum, saaxiibadoodu waxay yidhaheen oo min al insi, insiga kamida, jinka kuwa la saaxiibka insiga kamida waxay yidhaheen: rabbanaa ya rabbanaa, rabbigeenow, istamtaca bacdunaa, qaarkeen wuu raaxaysto, waa meel gaaray, bibacdin, qaarka kale ayuu ku raaxaysto, ku meel gaaray. Wabalaqnaa, waan gaarnay, ajalanaa, muddadeennii, alladii taasoo ajaltanaa aad noo waqtiyaysay. Qaala marka Alle wuxuu yidhi oo geeridee waa soo geeriyoonay. Qaala marka Alle wuxuu yidhi: annaaru, naar ayaa mahwaakum, hoyadkiinu ahaatay, khaalidiina xaal aatiin kuwa ku waraya, fiiha fi lbarsakhi, barsakhi dhexdiisa, ilaa maa shaa Allahu, Ilahay intii uu doona oo aad joogteen maaragtay qabriga aad joogtaan maahane. Fiiha fi naar ayaa ku waraysiin ilaa maa shaa Allahu, Ilahay intii uu doonay maahane, oo aad xayaatul barsakhiyada aad kusii jiraysaan waay. Ina rabbaka, rabbigaa, xakiimun, Alla xikmad badan waayo, caliimun ee haddana ogaal badan oo wax walba la socda. Wakadalika, sida kuwaasi aan maragta naarta u geyna xumaanta sameeyo saaxiibada isku ahaa, wakadalika sidaasoo kalea nuwallii aan uga weli dhignaa bacda aldaalimiina, dhaalimiinta qaarkood, bacdan qaarka kale aan uga weli dhignaa. Dhaalimiinta Allah subxaana wa tacaala xaqiisa ka leexday oo shirkiga kufriga la yimid, naftooda dulmiyo, addoommada Alla dulmiyey, sidaasoo kale ayaan ayagana weli isaga dhignaa. Oo hadda Allah subxaana wa tacaala dadka acmaashooda ayuu weli isaga dhigaa. Mu'minku mu'min ayaa weli u ah meel kasta uu joogo, kaafirkana kaafirka ayaa weli u ah meel kasta ay kala joogaan. Iimaankuna waa hadda xaqiiqo qalbiga degayso, qofka qalbigiisa ku jirta waay. Wakadalika sidaasoo kale, sida aan maaragta hadda kuwa awliyada isku ah aan cadaabka isula wada geynay, sidaasoo kale nuwalli uga weli yeelnaa bacda adaalimiina, dhaalimiinta qaarkood, bacdan qaarka kale aan weli uga dhignaa, bimaa shay sababtiis kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna inay kasbadeen. Yaa macshara aljinni, jinkii makaanu kulankiisiyo, walinsi, insiga makaanu kulankiisiyow, alam ya'tikum miyuusan idiin imaanin? Waaba idiin timaadee waayo, rusulun rusul, rususoo minkum idinka idinka mid oo idinka idinka dhashay insi haddii aad tihiin waayo. Minkumta insiga keliya ayay u naqanaysaaho, ay min majmuucikumaa, dhammaantiin. Insi iyo jinni markii laysu geeyo, leen rusushu insi keliyay naqataa, jinni rasuula ma jiro. Jinnigu waxa ay leeyihiin nudur oo keliya oo rasuulka Allaha soo diro ayaa waxaa imaanaysa qaar jinki ka mid a inay rumeeyaan oo nebiga siday u rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam. Kuwaa marka nebiga rumeeyo, nebiyada raacay, ayaa qoomkoodii u diga. Waa nudur marka u digaaya ayagoo rasuulkii ka wakiila, qoomkoodii jinkaa u digaaya. Laakiin jinni rasuula ma jiro wa rususha dhammaan insiga ayay kasoo baxaan wa. Rusushaasoo yaqusuuna qisoonaya calaykum korkiina aayaatii, aayadahayga, aayaadka Allah idinku dul akhrinayo, idinku qisoonayo, laydin soo diraa wa. Oo wayundiruunakum idin digaaya liqaa'a yawmikum, maalinkiina la kulankiisa, haadaa maalinkan ah qiyaamihiyaa la leeyahay. Sidaa maantoo kale la kulankeedii idinkaga digaayo qiyaama iyo dhibaatada dhacaysa iyo meesha ma'aalka ku dambayn doono, rusul idinkaga digto idinkaga warbixisa ayaan idiin soo dirnay jumle ahaantiini oo insi ah waay. Qaaluu waxay yidhaheen markaa ayuu Ilaahay leeyahay insigii jinnigii: shahidnaa, Allow waa markhaati kacnay, calaa anfusina, nafteenaan ku markhaati kacnay oo markhaati ayaan ka nahay rusul inaa lasoo diray waay. Waqarathum waxaa kedisay alxayaatu, noloshi addunyaa dhoweed. Wa shahiduu waxay ku markhaati kaceen calaa anfusihim, nafyaalkooda korkeeda, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina, kuwa gaaloobay oo xaqa Alla ka leexday inay ahaayeen ayay naftooda ku markhaati kaceen waay. Allah subxana wa tacala marka aayaddaana wuxuu inoogu sheegaa insiga iyo jinniga dhammaantoodba in Ilaahay subxaana wa tacaala rusul uu usoo diray, oo rususha lasoo dirayna waa nebiyada oo keliya, jinni rasuula ma jiro. Sidaa waa ay mufasiriintu leeyihiin. Marka minkumta waxay unoqonaya ay min jumlatikum, jumla ahaantiina ayaa rusul idinkama. Rusushu insi iyo jinniyo wada jira ayay kamid yihiin oo waa insi ilan rusushu. Markii laysku daro jinni iyo insiga, makhluuqaas laysku qabto, rusushaa kamida, waana insi oo keliya rusushi nooc ahaan. Laakiin yaa macshara aljinni, jinkii makaanu kulankiisa, walinsi, insiga makaanu kulankoodiyow, alam yaatikum miyuusan idiin imaanin rusulun rusul oo minkum idinka idinka mida oo insiga kamida, waa jumladiina idinka mida, rusushaasoo yaqusuuna qisoonaya calaykum korkiina u qisoonaya waay. Rusushu marka labadaba waa loo diro, waa loo soo waxyooday, way qisoonayaana, waxay u qisoonayaan dadku ay u sheegayaan ummaddii korkooda waaye aayaatii Ilaahay aayadihiisi. Yaqusuuna.
Calaykum, waxay korkiina u qisoonayaan oo idin sheegayaan aayaatii, aniga aayadahayga, ayuu Ilaahay leeyahay. Wayundiruunakum, waxay idinkaga digayaan liqaa'a yawmikum, maalinkiinaan la kulmidiisa, haadaa kan ah qiyaamahana way idinkaga digayaan, aayaadka allana way idiin akrinayaan rusushii. Qaaluu, markaa waxay leeyihiin, ayuu Ilaahay yidhi, insigii jinnigii: shahidnaa, waan markhaati kacnay, calaa anfusinaa, nafteenna, ana rusula qad ballaquuna risaalaatika, wa rusushu in risaaladana soo gaarsiiyeen oo maalinkan qiyaama nooga digeen way ka markhaati kacayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaheen marka insigii jinnigii: shahidnaa, alla waa ka marag kacnay, calaa anfusinaa, nafteenna korkeeda ayaan ku marag kacnay. Waqarathum, waxaa kadisay, alxayaatu, noloshii addunyaa dhoweed, noloshii dhoweeda adduunyo ayay ku sirmeen, ay ku kadsoomeen. Wa shahiduu, waa markhaati kaceen, calaa anfusihim, naftooda korkeeda ayay ku markhaati kaceen, annahum ayagu kaanuu inay ahaadeen kaafiriina, kuwa gaaloobay oo xaqa alle ka leexda inay yihiin ayay isku markhaati kaceen oo isku caddeeyeen. Wa daalika, arrinkaa waxay dhacday isku markhaati kaceen. Daalika arrinkaa wuxuu ahaaday uu ku yimidoo sidaa loogu cudur daaray oo insi iyo jinniba rusul loogu soo diray thaqalaynka, waxa rasuulka loogu soo diray ee loogu sheegay ee xaqa loogu bayaaniyey ee laleeyahay qiyaama iska jira oo ka digtoonaadaan oo aayadaha alle loogu caddeeyey, waxay ahaa daalika arrinkaa waxay ku dhacday an lam yakun rabbuka, rabbigaa inuusan ahaanin, bian lam yakun rabbuka, rabbigaa inuusan ahayn, muhlika alquraa, magaalooyin dad degan inuu halaagayo, bidulmin, si dulmi ah oo gardaraa, walxaal ahluhaa, ehelkooduna, haafiluuna, kuwa halmaansan oo aan loo digin ay yihiin. Rabbi inuusan halaagayn ay sidaa ku dhacday. Arrintaa waxay ku timid oo rususha loogu soo diray oo loogu digay, kutubtana loogu soo dilay, in aan marka xumaan iyo midna lagu samayno, Allah uusan axadna dulmi ku ciqaabin. Qof aysan dacwadii iyo diinta Ilaahay soo gaarin Allah uusan ciqaabin, ee ummaddii uu u digo, cadaabkii uu uga digo, cadaabka iska ilaaliya, axadna aan la cadaabin ilaa bacda irsaali rusul, rususha markii lasoo diray kadib maahane aan midna la cadaabin. Waa sida aayadda Ilaahay ku yidhi: wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, ummad ma jirto ilaa mid u diga ayaa ku tegay, kadib ayaa la cadaabay. Sidaa waayo marka cadaabka aayadda kale oo Ilahay u yidhi: wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula, mana ahaanin kuwa cadaabaya dadka ilaa aan usoo dirna rusul u bayaanaysa xaqa oo caddaysa. Marka ahlunaarka naarta la geliyena hadda sidaa loogu markhaati kacayo, waxaa leeyahay: kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khasanatuha alam ya'tikum nadiir. Mar walba oo naarta qayb gaaladii kamida la geliyo, malaa'igta khasanada ka ahayda weydiinayso: war mid idin diga oo cadaabkan idinkaga diga soo idinma imaan? Qaaluu balaa, ayay leeyihiin, waa noo yimid, qad jaa'anaa nadiirun fakadabnaa, laakiin annagaa beeninay. Waa isku qirayaan waay. Hadda arrinkaa waxay ku dhacday oo Ilaahay cudurdaarka ugu sameeyey oo rususha loo soo diraayo in Ilaahay uusan cidna dulminaynin, midna uusan dulmi iyo gardarro midna uusan ku cadaabaynin waay. Oo dulmigaasi maxay tahay? Ahligoodi, ehelkoodii aan macnaa ana rabbaka muhlika alquraa bidulmin, ay bidulmi ahlihaa bishirki wa naxwihi. Bidulmina laba macno lagu fasiri karaa. Waxaa leeyahay rabbigaa inuu yahay magaalooyinka dadka degan inuu halaagayo dulmiga ehelkeedu ay sameeyaan oo shirki ay la yimideen sababtiisna uu ku halaagayo, oo bidulmin sabab halaaga keentay laga dhigaba. Macnaha kalena wuxuu yahay oo labaad waa in la yara bidulmino rabbigaa in laga anfinayo rabbi inuu dadka dulmi uu ku halaago. Laleeyahay rabbi hadda wuxuu digniinta usoo diray inuusan cidna dulmi ku halaagaynba, oo rabbi qofna uusan halaagayn, dulmina uusan ku halaagayn. Labada macnana waa isku meel imaanayaan, oo shirki ayagu ay la yimideen bacda alindaar loo cadaabay oo dulmiga ayaga sameeyeen, ama rabbigaa dulmi qofna kuma halaago asagoo aanan u digin. Qofka in loo diga xaq ulahaada, aan loo digin alle ma halaago. Wa ahluhaa haafiluun, iyadoo ehelkooda iska halmaansan yihiin, war aysan haynin, lama halaago ilaa wax loo sheega ma ahane. Kadib hadday rabaan ayagu hays halmaansiiyaane. Daalika arrinkaa waxay ku dhacday oo rususha loo soo diray oo digniinta laydinkugu sheegay an lam yakun rabbuka, bian lam yakun rabbuka, rabbigaa inuusan ahaanin, muhlika alquraa, magaalooyinkii mid cadaaba, mid halaaga oo baabi'iya, bidulmin, dulmi iyo gardarra ku halaaga inuusan ahaanin, walxaal ahluhaa, ehelkeeduna, haafiluuna, kuwa halmaansan oo aan war u haynin oo xaqi la socon ayagoo ah inuusan halaago inuusan ahaanin darteed ayaa laydinkugu digo oo laydinkugu sheegay. Walikullin darajaatun mimaa camiluu. Casharkeena meesha ha inoo joogo, darsigeena dambe.